Somaliland ayaa isku diyaarinaysa doorasho dhici doonta maalinta Arbacada ah ee 13-ka bisha Novembar. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa VOA da uga waramay qorshihiisa siyaasadeed iyo waxa uu samayn doono haddii uu xilkaasi ku guulaysto. Sahre Ciidla Nuur ayaa Ciro dhowaan Hargeyso kula yeelatay waraysigan.
Saddexdiinii musharax mar kalaad haddana tartamaysaan muddadaa 7da sannadood bilaha yar ka dhiman yihiin ee Madaxweyne Muuse xilka hayay, idinkuna xisbi mucaarad aad ahaydeen. Waxyaabo badan baa wadanka ka dhacay, kuwaasi oo maanta ay muuqato riiqdii in doorashadan ay saameyn weyn ku leedahay. Arrimaha qabyaalada ka mid waxaa la sheegaya dadku inay aada u kala fogaadeen muddadaasi 7da sannadood ahayd. Maxaad u malaynaysaa in aad idinka qorshaysantay inaad ka qabataan? Maxaa soo malaynaysaa sababihii keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba dee xukuumadday ku xidhan tahay inay dadka midayso ama isu soo dhaweyso, waana waajibaadkeeda dastuuriga bay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay halkaa xukuumaddu waajibkaa may gudanin. Waxaan isleeyahay kala fogaanshaha dadka in badan bay sabab u ahayd iyadu.
Idinku sabab ma ku leedihiinoo ma u malaynaysaa inaad qayb ku leedihiinoo mucaarid aada u yar uga yar fogaaday inaad tihiin hanaankii hore mucaaridnimada ee Somaliland lagu yaqaanay?
Maya, waxaan ahay mucaaradkii ugu khafiifsanaa, waayo Maxamed Kaahin iyo Muuse way ku celceliyeen inaanu dalka mucaarid ka jirin.
Waan gartaa. Somaliland waxaa imika ka jira meelo kamida amni daro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay deegaano in dad isku weerareen, laba deegaan kasoo kala jeeda. Dhinaca kale haddaynu hore ugu sii socono, gobolka Sool, magaalada Laascaanood maanta waxaa ka maqantay gacanta Somaliland maamulkeedu. Sideed u aragtaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu dee muwaadinka jooga Laascaanood iyo ka Hargeysa jooga waxaan arkaa laba muwaadin oo siman oo xuquuq siman leh. Dagaal baa ka dhacay Laascaanood, dhibaataduna way ka dhacdaa dunida inta badan. Marka waxaan is leeyahay dagaalka Laascaanoodna anna waxaanu qabnaa in laga maarmi karayay, laakiin annaga siyaasad ahaan Laascaanood maanta gacanta Somaliland ka mid maaha. Waxaan is leenahay siyaasad furfuran oo wadahadal ah oo nabad ah oo walaalnimo ah in lagu soo celiyo oo lagu soo wada hadlo. Xasilooni darra ka dhacday ee dagaalku uu keenaya xasilooni darro, taasi waxay kaliftay inay samaysmaan ciidamo muwaadiniin ah oo kaalintii dowladdu ay buuxin lahayd buuxin weyday. Markay siyaaheen dowladdu idin difaaci mayso, waxaa samaysmay ciidamo madani ah. Marka xuduud dheer baa dee jira halkaas oo ka bilaabma masalan Balidhiig ilaa iyo Ceerigaabo. Marka xuduudkaasi ma xasiloona maanta, dad hubaysan oo shacab ah oo labada dhinacba joogaa jira. Taasaana keentay maanta isku dhacii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qorlugud. Anagu qaran ahaan iyo qof ahaanba waxaa naga go-an in aanu taageerayno difaaca qaranka iyo dadka iyo qarannimadaba, laakiin mar walba waxaan horeysiinaynaa nabadda, maadaama xilli doorasho lagu jirana waxaan leenahay difaaca qarankuna waa waajib, doorashada inaynu gallaana waa waajib.
Su-aalaha ugu badan ee imika Somaliland aad kale isku weydiinaya waxa weeyaan 94-kiibaa Somaliland hubka dhigis laga sameeyey, haddana waxaad moodaa dadkii inuu dib isku hubeeyey oo ay jiraan deegaano samaystay ciidamo hubaysan. Arrintaa sideed u aragtaa musharax ahaan? Haddii aad si xilka ku guuleysato maxaad is leedahay waad ku xallin kartaa?
Annagu haddii aan qarannimaadno maamulka Somaliland xilkiisa, waxaa naga go-an ciidanka samaysmay ee muwaadiniinta ah ee u samaysmay in lafahooda difaacaan ciidamo qaran baan ka dhigay.
Siyaasadda arrimaha gudaha maxaa idinka qorshaysan? Waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, arrimaha ugu badan ee dadka noloshooda taabta ee markay wax dooranayaanna ay ku go-aan qaataan arrimahaasaa ka mid a. Maxaad is leedahay qorshayaashiina way ugu waawen yihiin oo 6da bilood ama sanadka ama dhowrka sano ugu horeeya waad qabanaysaan?
Horta barnaamijkayga siyaasiga ahi waxaan is leeyahay barnaamij laga shaqeynayay muddo 3 sano ka badan weeye oo dhammaan qeybaha Somaliland ay ka qayb qaateen. Cid gaari may sameynin, daraaf baa la sameeyey, haddana waa la sameeyey. Markii ugu dambeysay 50 aqoon-yahaan oo Somaliland oo dhan ka tirsan baanu u saaray. Waxaa isleeyahay barnaamijka siyaasiga ugu ballaadhan ee taabanaya dhammaan qeybaha ay bulshadu dee tabayso. Waxaa ugu horeeya difaaca qaranka. Difaaca qaranka Waxaa ugu muhiimsan dee ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka maadaama horta mushahaar ahaan waa kuwa ugu yar shaqaalaha dowladda, waana kuwa ugu hawl adag ee ugu hawl adag. Berigii horena waanu soo jeedinay, iminkana waanu ku celinay barnaamijka cusub. Mushahaaradooda 250% baanu kor u qaadi doonaa. Caafimaadkooda oo aada u liita waa hagaajin doonaa. Hoy in loo sameeyo waa ku jiraa barnaamijka iyaga. Xuquuq qofku markuu dhinto ama dee dhaawacmo inuu xuquuq sharciga helo ayaa ku jirta. Arrimaha bulshada runtii dee dal ballaadhan baynu nahay Somaliland. Miisaaniyadda aynu dee u qoondeynay waxbarashada iyo caafimaadka waa miisaaniyad yar marka la eego percentka, maadaama aynu miisaaniyaddeena inta badan waxay ku baxdaa 50% ammaanka, marka inta kale adeegyada way wax yar. Waxaanu gaadhsiin doonaa waxbarashada dowladda iminka hoos bay u liidataa, in tayadeeda kor loo qaado, in iskuullada deegaanada aanay ka jirin si ilmuhu waxbarashada asaasiga u helo la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Somaliland, in macalimiin kor loo qaado tayadooda, tababarna la siiyo si iskuullada dowladdu oo maanta ka hooseeya kuwa privateka lasoo gaadhsiiyo ama laga sarraysiiyo insha Allah.
So tirada wasaaraduhu aad bay u badan yihiin baa la yidhaahdaa Somaliland. Marka maxaa adiga kaaga qorshaysan xukuumadda dhisayso haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimo? Sawirka aad naga siin kartaa maxay tahay dadku sii eegan karaan?
Mid waa dee maamulka iyo inay jirto daahfurnaan. Arrinta musuq maasuqa iyo daahfurnaanta, siyaasadda xisbigu waxa weeye zero tolerance, ama inaan la aqbalin in hantida ummadda ay si khaldan u baxdo, lana ilaaliyo, lana dabagalo, la kordhiyo hay-adaha dabagelaya ilaalinta hantida qaranka. Arrintaa haddii dee la helo in miisaaniyadda ummadda loo ilaaliyo, waxaan is leeyahay adeega waxbarashadana wuu kordhi karaa, ka caafimaadkana wuu kordhi karaa.
Nidaamka dimuquraadiyadeed ragaadka noqday sida dad badan ay aaminsan yihiin iyo nidaamka qabiliga ah ee kor u soo kacay, maxaad ku sababeynaysaa? Maxaad si kaaga qorshaysan?
De waa laga yaabaa marka la eego axsaabteenu koritaankoodu uu yaryahay. Waxaa laga yaabaa de xisbiyada qaarkood ninkii bilaabay weli guddoomiye ka ah. Marka xisbiyadii dee in la dhiirigeliyo oo dhalinyaradu door weyn ku yeelato. Anigu xisbigan Wadani anigu aasaasay, hal mar baan, hal teeran baan guddoomiyaha waan wareejiye. Waxaan qabaa xisbiyadu in la korin karo, de awoodduna ay qoriisu dhiib noqon karto, dadkuna kusoo dhiiran karaan, ama si aan cid gaara loo odhan reer hebel baale xisbiga. Waxaan isleeyahay dadku maanta way koreen, xukuumaddu runtii jirtaa. Waxaan isleeyahay qaybinta bulshada qayb bay ka tahay, laakiin dadku haddana taasi waxaan isleeyahay faa'iiday keentay oo dhibaatay keentay. Marka dadku way baraarugsan yihiin maanta. Waxaan isleeyahay dadku waan soo maray anigu qiimaynteeda shakhsiga ah, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, laakiin waxaan isleeyahay dadku maanta iyagoo reera ka soo jeeda haddana dhammaantood intooda badani waxay doonayaan isbeddel.
Waa gartay isbedelkaasi. Markaa dadka qaar waxay leeyihiin isbedel maahe, waa isku bedel, oo dadka ku garab taagan ama siyaasiyiinta ha noqoto kuwa isbahaysiga noqotaan ama ha noqoto siyaasiyiin xisbigaaga ka mida, dhammaantood dadka reer Somaliland waxay leeyihiin qaarkood waa rag xilal hore soo qabtay, waxqabad hore oo fiican oo lagu xasuusan kara aan ka tegin, hadday soo noqdaanna iyagunbaa markaa kuraastii iyo xilalkii usoo noqonaye, isbedel weyn oo dhacayaa ma jiro. Dadka fikradda aaminsan maxaad kaga jawaabaysaa?
Aan kaga jawaabaya kolba dee xukunka markaa yimaada ayay ku xidhan tahay in wax la bedelo. Waa iska dee dadku dowladdana way kasoo wada shaqeeyeen.
Waan gartay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu gelaynaa dhinaca arrimaha dibadda. Somaliland waxaa jira laga soo bilaabo xilligii aad ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada 2022kii, 12kii, waxaa bilowday wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro midho rasmiya oo laga dhaliyey, laakiin marna way joogsadaan, marna way soo noqdaan. Adigu sideed u aragtaa Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya say u socdeen, maxaad ka bedeli lahaydeen, sidoodiisa ma kusii wadaysaan?
De horta mamay socon iminka in muddaah oo ka bilaabmay wadahadalladaas dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana initiative-ka lahaa oo madaxweyne Siilaanyo la soo hadlay, sidaasaanu ku bilaabmay. Waxaan is leeyahay bilowgiisu aada buu fiicnaa. Dunida in dadkii ugu muhiimsanaa baa kasoo qayb galay. Foreign secretary-ga Maraykanku waa yimi, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku daba joogay, mas-uuliyiinta inta badan arrimaha dibadda ee Yurub badankoodu way yimaadeen. Anigu markaa dee xukuumadda kamaan mid ahayn, laakiin si wanaagsan buu bilaabmay. Madaxweynuhuna markuu bilaabayay dee baarlamaanka wuu yimi, baarlamaankuna wuxuu u fasaxay madaxweynaha inuu la hadli karo Soomaaliya xilligaas, waayo waxaa jiray shuruuc xadidaysay wadahadalka Soomaaliya.
Oo qodob dastuurka ku jira, xeer u yaalay Somaliland.
Xeer Somaliland u yaalay.
Waan gartaa.
Madaxweynuhu wuxuu codsaday in dee qodobka amendment lagu sameeyo, waana loogu sameeyey codsigiisa iyadoo la tixgelinayo.
Waan gartaa.
Dunidaana ku cadaadinaysa oo lahayd ictiraafkiinu wuxuu ku xidhan yahay inaad wada hadashaan. Hase yeeshee midhihii aynu doonaynay kamay dhalan. Muddo badanna wuu socday ilaa intii dee Siilaanyo oo madaxweynaha ahaa, Muusena dhowr jeer ay ugu dambeysay December 2023-kii Jabuuti waa kii tegey, laakiin dee wax natiijo ka soo baxay ma jirin. Waxaan is leeyahay inagu waxaynu doonaynay ictiraaf, maynaan dooran inaynu wada hadallo, laakiin duniduna waxay lahayd wada hadla. Marka dee haddii danta Somaliland ku jirto in la wada hadlo oo lasii wado, waa sii wadaynaa anagu.
Ma jira laakiin qorshe cadoo idinka yaala tallaabooyinkaad qaadaysaan marka ugu horeyso cidaad xidhiirkiina ka bilaabaysaan haddii la wada hadlayo? Qodobada idiin geedka go-aanka ahi maxay yihiin ee aan laga noqon karin kuwa ilaa la taabto?
Dee wuxuu wadahadalku siyaabo badan baa loo bilaabaa. Xagga sare marmar baa laga bilaabaa oo dee madaxweyneyaashu halkaasaynu ka bilowna, laakiin natiija kama soo bixin. Marka qaarkoodna hoos baa laga bilaabaa.
Markaad hoos leedahay
Dad farsamo yaqaanaa baa laga bilaabaa oo dee aqoon-yahana oo researchera oo maxaa taariikhdii hore, wadahadalladii hore maxaa ka xumaaday, halkee waxa ka xumaadeen, maxay la socon waayeen, maxaa ka khaldanaa ya.
Ha, sax.
Marka dee weli maka cid aan la hadalnay iyo cid aanu dee anagu imika la hadlaynaa ma jirtee. Haddii aanu meesha nimaadno, wixii hore yaalayna waanu eegeynaa.
Si wanaagsan.
Maxaa lagu wada hadlay xitaa anigu ma ogi, detailskii heshiisyadii hore ma ogi. Markaa dee xafiiska nimaadno waxaanu ogaano ayaanu ka hadli karnaa arrintaas. Imanka Muuse baa la weydiinayaa maxaa jeeray, isagaa dee xafiiskii fadhiya hadda.
Waan garta. Dad badan baa isku kiintiriya adig iyo madaxda Soomaaliya. Ma jiraa xidhiir idinka dhexeeya oo aad dadka reer Somaliland u sheegi kartaa, maadaama warar badan oo laysla dhex maraa jiraan oo dhinaca idinku xagliyaan dadka idinka soo horjeedaa?
Aniga wax xiriir gaar oo naga dhexeeya Soomaaliya ma jiro. Waxaan is leeyahay dee Muusaba laba jeer Farmaajo ku casuumay Hargeyso, dirqa lagaga reebay inuu Hargeysa yimaado. Mar waxaan is leeyahay haddii cid Soomaaliya xiriir la lahayd, dee xukuumadii Kulmiyaa la weydiinaya oo Muuse ugu dambeeyey.
Waan garta. Safaradaad baxdo maxaad u malaynaysaa inay dacaayaduhu ugu bataan ee loo yidhaahdo wuxuu la kulmay madax Soomaaliya ah, lacag baa lagu fangaraynaya xisbigiisa? Eedahaasi ilaa doorashadii hore soo noqnoqonayay, maxaase idinka uun laydinku tiriyaa oo xisbiga kale ee mucaaradka xataa aan sidaas loogu eedaynin?
Saaxiibkay Muuse kaarkaasoo keliyu haystaa. Marka waxaan is leeyahay laakiin waa filim la daawaday berigii hore uu ku galay 17-kii, laakiin imika filimkaasi waa filim la daawado aan shaqaynaynin.
Waan garta. Sideed u aragtaa imika xiriirka Somaliland iyo wadamada caalamka, geeska Afrika haddaynu ka bilowno, wadamada dariska laa xuduudaha wadaagtaan iyo ilaa dunida inteeda kale?
Waxaan is leeyahay anigu dee xiriirada qaarkood hoos bay u dhaceen. Jabuuti baa ka mid ah. Etoobiya xiriirkeenu wuu wanaagsan yahay. Wadamada East African waxaa is leeyahay berigii hore ama Siiraanya ama xilligii Udubbaaba ugu fiicnaa. Wadamo badan oo dunida ka mid ah xilligii Udub ugu fiicnaa. Wadanka South Africa la yidhaahdo xiriir aada u wanaagsan baynu lahaan jirnay.
Xilliyadii UDUB ay xukunka haysay, Gaanaa ka mid ahayd, wadamo badan oo dee ayaa jiray oo muhiima. Marka waxaan is leeyahay wadamada qaarkood ee gobolka ku yaala muhiim bay inoo yihiin mar kasta, oo ugu horeyso dalka Ethiopia, dalka Kenya, dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka iyo dalka kale waaweyn ee Somaliland dee qadiyadeeda lagaga ololeyn karo. Wadamadaas muhiim bay inoo yihiin, laakiin dalka Ingiriiska berigii aan anigu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa waxaa jiray koox aad u ballaaran oo 50 ka badan mudane oo labada aqalba ahaa oo Somaliland aada u taageeri jiray. Hadda ma jiraan. Berigaa anigu dee speakerka ahaa waxaan codsaday inaan qolada Commonwealthka in baarlamaanka Somaliland xubin ka noqdo, laakiin xubinna lagama dhigin, laakiin observer baanu xilahayn, xilli goobjoogaan nahay xilligaas.
Goobjooge.
Marka waxaan is leeyahay xidhiidhadaas oo dhamme dee hadda ma jiraan. EU-da xidhiidh ballaaran baa inaga dhexeeyey Brussels, baarlamaanka Yurub, oo baarlamaanka Somaliland ama ha la marti qaado. Jarmalka xidhiidh badan baa naga dhexeeyey xilligaas. Marka waxaan is leeyahay waxaas oo dhamme imika maanta ma jiraan.
Waan gartay. San ka war hayno warbaahin ahaan, waxaa jira dhowr jeer oo baarlamaanada wadamada waaweyn qadiyadda Somaliland la keenay, sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale ama wadanka UK. Kuwaasi ma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Mayaama odhan waxba kama jiraan. Wixii la qabtay dee waa taageerayna ee wanaagsanaa, laakiin haddana iyadoo taasi jirto waxaan is leeyahay markaan barbar dhigo 2010kii 10kii iyo maanta, 2010kii wixii ka horreeyey buu ka fiicnaa xidhiidhka baarlamaanka Ingiriisku inala lahaa.
Waan gartaa. Waxaa inta badan dadka ku taageeraa sheegaan inaad adigu arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ku fiican tahay. Ma jiraan xidhiidho aad og tahay oo haddaad xilka qabato aad Somaliland uga faa'iideyn karto, ama dowlado ama shakhsiyaad muhiima oo markaa aad odhan karto waxbay idinkala qaban karaan siyaasadda arrimaha dibadda haddaad xafiiska timaado?
Dee wuu isbedbedela horta dadku, kuwii aan beriga aqaanin waxa laga yaabaa inay hadda joogin, laakiin mar walba dee waxay ku xidhan tahay iminka dee safiiraha Somaliland qaabilsan qaar baa inaga tegey, kuwa inaga tegey xidhiidhkoodii dee weli waynu haynaa, kuwa joogana waynu haynaa.
Aada iyo aad.
Waxaanay ku xidhan tahay xidhiidhka dadka matalaya, ninka matalan Ingiriiska matalaya ee Somaliland qaabilsani fikirku inaga bixiyo bay ku xidhan tahay wax badani.
Waan garta.
Marka hadduu yidhahdo dee meesha meel lala macaamili karaya maaha, oo khasaara ina soo gaadhaya. Laakiin waxaan is leeyahay haddii kuwan la wanaajiyey nala jooga, kuwa kale waynu gaari karayna. Dhinaca kale marka la eegana, waddanka maanta 10 urur baa dee tartamaya, saddex xisbi iyo 7 urur. Inta badan isbahaysi weeyaan oo isbahaysi bedeldoona weeyaan dhammaan inta badan ururadu, ugu yaraan 4 ama 5 ayaa iyaga jira.
Dhinaciinay jiraan. Markaa siday suurtagal ku noqonaysaa hadhow haddii xisbigaagu soo bixi waayo, xisbiyada ama ururada aad istaageereysaan ay soo baxaan, iyo haddii labadiina dhinacba soo baxaan oo xisbigaaguna uu ururkaagu xisbigan Wadanina mar kale uu soo baxo inuu noqdo xisbi qaran, saaxiibadaada bahwadaagta siyaasadda noqoteen isbahaysiguna ay soo baxaan, hanaanka loo wada shaqaynayo miyaad wax nooga sheegi kartaa iyo faa'iidaday leedahay doorashada kadib? Iminka doorashada waa inaad codkii wadaagtaan oo dadkii iyaga taageersanaana adiga kuu codeeyaan, laakiin doorashada kadib maxay tahay filashada dadweynuhu?
Dee horta isbahaysigu dunida oo dhan waa ka jira, oo coalition af Ingiriisiga uu yidhaahdo,
Wadaag.
wadaag. Dalka Kenya aada ugu badan yihiin inta badan, oo inta badan xisbi qura Kenya ma tartamee, kooxda xisbiyaha oo is urursatay ayaa doorashada wadaaga. Marka innaga waa waxaa is leeyahay isbahaysigani waa markii ugu horreysay siyaasadda Somaliland oo la isbahaysto, waxaana la iska bahaystay Muuse. Marka waxaan is leeyahay dee heshiisyaanu gallay, heshiisyadeeduna may ahayn kuwo qarsoodiya, waxay ahayn kuwo shacbiga loo soo bandhigay oo meel publica laga akhriyey. Waanu kala madax bannaannahay. Tusaale, Dee Kaah iyo Wadani. Qodobka ugu horeeya waxa weeye inay kala madax bannaan yihiin oo ay tartamayaan, doorashadana kala calaf qaadayaan. Laakiin dhinacyo kaleanu haddana iska kaashanaynay oo ka mid ah inay iyagu, maadaama aanay madaxweyne u tartamaynin, ay codka labaad siiyaan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani. Waxyaabaha aanu isleenahay dee way wadaagi kartaan. Xukuumadda waxaanu u ballan qaadnay inaan wax ka siino.
Ururaad ii sheegtay inay idinku soo biireen oo heshiis wada gasheen, sidaan warbaahin ahaanba ognahay qaar badan oo ka mid a. Markii ururada la sameynayay, xisbigiina iyo xisbiyada kale, xisbiga kale mucaaradkii, aad baad uga soo horjeedeen ururada, in ururada la furo, oo waxaad doonayseen saddexdiina xisbi oo keliya inaad doorashada gashaan, kadib doorashada madaxweynaha ururada la furo. Marka ururadii aad ka soo horjeedeen ee diideen inay xataa madaxweynenimadii idinkula tartamaan, siday imika suurtagal idinku noqotay inaad idinka idinku soo biiraan oo markaa istaageersataan?
Horta anaga ururada la furo kamanaan hor jeedin. Ururadu waxay ahayd doorashada madaxtooyada xilli bay lahayd 2022-ka inay dhacdo. Marka madaxweynaha isa soo gaadhsiiyey doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada. Dastuurkuna wuxuu leeyahay, madaxweynaha waraaq soo qoray laftigiisu, waxaa laga yaabaa referenceka inaad dooni karto. Doorashada dastuuriga waa waraaq qoran oo dekreete madaxweynuhu soo qoray. Baarlamaankii hore marbay soo qoreen markii ka tegayeen doorashada ururada ha lasoo horeysiiyo. Madaxweynuhu wuu jawaab, wuxuu ku yidhi doorashada madaxtooyada waa dastuuri, doorashada xeerku sheegaya ta dastuurigana dastuurigaa la horeysiinaya. Marka wuu diiday xilligaa. Mar dambe wax kusoo kaceen madaxweynuhu, markaasuu ta ururada lasoo horeysiinaya. Waxa kale isku banahayn waxa la doorashada madaxtooyada soo horeynaysa, ta kalena xilligeeda ha la qabto. Dee markaa labadii doorashaa tii xilligii la qaban lahaa madaxtooyadana way dhacday. Anigu kamaanaan soo horjeedin, xukun kastoo soo baxana diyaar baanu ahay inaanu aqbalno. Haddii taa la xukumi lahaa diyaar baanu ahay, laakiin dee waxaa la xukumay in doorashada madaxtooyadu soo horeyso ama ay isku mar qabtaan. Marka imika waxaa xalkii ugu dambeeyey wuxuu noqday in doorasho labadii doorasho la isku sidko. Waxaa is leeyahay doorashada ururadana madaxweynuhu wuxuu ku hortaagnaa uun doorashada madaxtooyada, ee doorashada ururadana inaanu rabin baan filayaa anu madaxweynuhu yahay. Marka doorashadii ururada maadaama dee la yidhi xisbiyadii qura u tartamaya, taas waxay keentay in dee ururadii aanu maanta qaar ka intooda badan aanu xulafo noqono.
Adigu madaxweyne haddii aad noqoto, ma laga yaabaa inaad muddadeeda xilka markuu dhammaado muddo xileedkaagu aad doorasho qabato? Arrintaas ma kuu qorshaysantay si dhaqankan loo soo afjaro, madaxweynuhu 7 sano iyo ka badan la iska sii joogay xafiiska?
Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland, muddo kordhin dambe u dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado, tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kaloo iman kartaana ma jirto.
Waan gartay.
Sidaa dastuurka ku qoran ama xeerka ayaan ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ka codsanaysaa dadka Somaliland ee isku diiwaan geliyay inay codbixinta ay ka qayb galaan, ee xaqa u leh inay markaa codeeyaan, ee kala dooranaya saddex musharaxoo madaxweynenimo u taagan iyo saddexdoodii madaxweyne ku-xigeen iyo ururadii iyo xisbiyadii oo iyaguna marka la isku daro 10 noqonaya, doorashada inagu soo fool kale oo ah tii ugu horreysay nooceeda ah, maxaad ka codsanaysaa dadweynaha?
Horta anigu shaksiyan, anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana laygu naanayso, waxaan shacbiga Somaliland ka codsanaya dhammaantii inaan ahay musharax madaxweyne oo Somaliland musharaxnimadeeda u taagan. Waxaana ka codsanaya dhammaan codkooda. Waxaan kaloo ku darayaa inay taageeraan isbedelka haddii aan la yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani ee madaxweynenimada u tartamaya. Aad baan waqtigaaga kaaga mahad celinayna, gudoomiye.